Qaar ka tirsan shacabka magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey biyo mareen loogu talagalay in ay ka baxaan biyaha roobka. Warbixinta warkan waxaa Berbera kasoo diray waryaheena Axmed Siciid Axmed.
Qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo ee degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa cabasho ba'an ka muujiyey mashruuc biyomareen ah oo loogu talagalay inuu biyaha ka saaro magaalada Berbera xilliyada roobabku ay ka da'ayaan. Mashruucaasi oo jiitan badani ku yimid shaqadiisa, waana kuwan dadweynaha xaafadaasi oo ka hadlaya cabashadoodan.
Waxuu magaalo biyaha ka saaraya ma jirto. Baddii unbaana lagu qoday, baddii baa soo baxday. Godadka iminka nimankaasi qodaya waxaa ku jirta baddii. Security male dadka ka ilaaliya. Qof ciddii doonaa ku dhacaysa, carruuraha ku dhacaya, kaneeca ku dhalatay xaafadihii aaggan ee u dhowaa drainage-ka oo dhan. Iminka waxaa haddana la leeyahay waxaa la dhex marinaya hudheelkii magaalada ugu caansanaa, Xeebsoor. Drainage-kani khadu haysta ma jirto, waa lacag meel weyday. Waxaan leeyahay inta halkan lacagta lagu khasaarlaa badda lagu soo qodi lahaa, meel kale geliya lacagta badan. 200 oo guri ama 100 guri oo loo dhisa danyarta halkaa daadadka ku qaadaya roobabku markayna helaan meelay galaan waaye, jiingadaha Burcasheekh iyo Jaamalaayo degan, 100 guri oo loo dhisaa ka qiimo badan lacagta gelinaysa ku baxday.
Anigoo ah muwaadiniinta degan xaafadan Daaroole, gaar ahaan halkan uu iminka marayo waxaan loo bixiyey drainage ama hoggan, muddo iminka 3 bilooda, muddo 3 bilooda ayuu godkani qodnaa. Maanta ayaa iminka nimanka ka shaqeeya oo niman Oroma, waa nimankii 3 bilood ka hor qoday. 3 bilood ka hor iminka ciyaalkaygu godoon bay ku jireen. Islaan sariibada dad tagto waxay kasoo wareegaysaa corner to corner. Haddii ciyaalka cid maraysaa ma jirin badee, waxa weeye habeen hadday gaadhana wax laambada ama wax guluub ay ma jirto. Xayawaanka ku dhacayay, dadka waaweyn ba ku dhacay. Aniga iyaga hadda intaa laga boodaya, haddana habeenada qaar ku dhacayna. Marka intaa dhibaatada laga yimaado, wuxuu nagu hayaa wax ka dhalatay bahal la yidhaahdo tagfi oo aan dhammaanaynba. Markii halkay kaa qaniinto, halkay kaa qaniinta ay ku bararayso, kaneeca aan kala go lahayn, duraye iyo imika caafimaad darro badan oo imika kusoo siyaaday ereyadan. Annagu dee godkana baanu tirinayna.
Way jirtaa arrintaasi, waayo habeenkii dadku ma arkayaan godka, cid ilaalinaysaana ma jirto, waayo xaafadaha hortoodiina waa laga qoday, waayo dhowr qof way ku dhaceen, dhowr qof baa xitaa ku jabay, waayo birana way ka taagan yihiin garaayida. Dabeeto dadku way ku jabeen, dadku xitaa waxyeello badan bay gaadhaysa magarasa. Dabeeto wax loo qabtay ma jirto, iyadoo wax laga dhimay ma ahaane iyo god laga hor qoday ma ahaane. Ma garanaan meesha xabaashayda malaa laga qoday, anagu ma garanana waxay tahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlay afka dhalinyarada gobolka Saaxil, godadkani waxay soo wadaan iyo waxay jiraanba ma jirto. Dadkii baa ku dhacay. Iminka xaafadahan oo kale lama geli karo oo godkii baa ku hor yaalla, waa ciyaalkii oo dhan baa ku baaba'ay. Annagu waxaan leenahay si degdega degdega alla nooga gaadho oo laga qabto, waxaan ma soconayaan.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlay afka dhalinyarada xaafadda Barwaaqo, waxaan leeyahay meeshan nimankan waxay u samaysteen siday roobka celin karayaan ayay weel u samaysteen, ay idhaaheen de cudur baan markaa cudur ay sidaan ayay noo keeneen. Annagu ma aragno wax la qabtay, wax indhala dee waxay u haystaanba in meesha dadkii ku jajabadaan macal ka gurayna habeen iyo maalin. Islaan ka leexowdaasu ma lahaynaa, ma iyaga masaarif lagu siiyo.
Wadaduuba mashruucan biyo mareenka ah ee loogu talagalay inuu biyaha ka saaro magaalada Berbera xilliyada roobabku ay ka da'ayaan ayaa lagu qiyaasay lacagta ku baxaysa qadarna $200,000 oo lacagta Maraykanka, islamarkaana waxa uu mashruucan u eegyahay mid guuldaraystay oo lagu fashilmay. Haddaba mashruuca biyo mareenka ah ee cabashada badani ka taagan tahay ayaa dhismihiisa waxaa fulinaysa shirkad wadani ah oo la sheegay inay gacanta ku hayso mashaariic tiro badan oo dhismahoodu ka socdo degmada Berbera, waxaana sida la sheegay shirkadaasi ay gacansaar dhow la leedahay maamulka golaha deegaanka. Dhinaca kale, maamulka golaha deegaanka degmada Berbera ayaan iyagu ka hadlin lahaakadka ku yimid mashruucan biyo mareenka ee loogu talagalay inuu biyaha ka saaro magaalada Berbera xilliyada roobabku ka da'ayaan. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.